Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa mar kale, waana odagiiyo haddana maanta raba inuu mar kale wuxuuna idin yidhaahdo. Waxaan ka tacsiyeynayaa marka koowaad qaraxyadii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2018. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadka muslimiinta ah oo halkaa ku geeriyooday, kuwa qaraxyada iyo dhibkaa ka dambeeyana Ilaahay iimaanka ha geliyo. Intaa tacsida haddaan ku dhaafo, waxaa noo muuqata mushkilad mushkilad lagu xalliyo, mushkilad mushkilad lagu xallinayaa noo muuqata. Dowladdii dadka almiina way jidadka u furto oo waddooyinka u dayso, haddii xataa aysan waxba uga baaqanayn in la yimaado xafiisyadoodii, in la yimaado oo baabuur qarxaysa ay timaado, haddii aysan laga baaqsanayn almiina xataa iyagu hadday isku difaacaan waxbay ahaan lahayd jidadka xireen, hadday xataa iyagu ku nabad galaan. Marba haddaysan iyagiina ku nabadgalayn, bulshadiina ay ciqaabeen, ma garanayo si xaalku uu noqonayo, anigu ma fahmayo. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ha laga daayo ciqaabta. Maanta marka waxaan rabaa, intaas waa tacsidii iyo dowladda oo taladaas yar aan siinayo. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Waa marka koowaadee, isbeddelka dowladda Itoobiya ee prime ministerka Abiy uu wado muxuu daaran yahay? Muxuu daaran yahay? Sidii siyaasadda wax looga bedeli jiray ma yahay? Stebiska uu ilaa hadda qaaday, kow, wuxuu qaaday maxaabiistii siyaasadda u xirnayd ayuu xabsiyada ka sii daayey. Saraakiil in dooraba laga cabanayay oo nabad sugidda iyo boolis iyo meel walba joogtay oo hal qoomiyad u badan ayuu xilalka ka qaaday. Go-aankii maxkamadda caalamiga ah ee xuduudda Eritrea iyo ayuu aqbalay, dalkaasna waa booqday. Madaxweynihiisina maanta waxuu soo booqday Eritrean, waxuu soo booqday Etoobiya. Dhanka kale waxaa ka furan colaad u dhaxaysa Oromada iyo Soomaalida, taasoo muuqata weli in uusan prime ministerku waxba ka qaban, inkastoo markii uu shaqada bilaabayay uu gobolka Soomaalidu degan tahay yimid, iskuna keenay labadii hogaamiye ee labadaas deegaan dowladeed, War u muuqday heshiisiin iyo inuu amara dul dhigay, nin walbana uu yiri deegaanka kale xataa mas-uul ka tahay. Hase haatee waxaad moodaa amaradaasu inaysan fulin. Marka bal dhowr arrimoodan aniga aragtiyada ku faaqidayaa. Waa marka koowaade, horta isbeddelku waxaa keenay xisbigii EPRDF oo ka koobnaa afarta xisbi: xisbiyada Tigreega, Amxaaradii, Oromada iyo Bishaanguulka. Qowmiyadahan aysan ka mid ahayn Cafarta iyo Soomaalida iyo Hereriga iyo qowmiyado badan oo kale, EPRDF taas kuma ayin jirin. Marka waxaa muuqata taladu waa taladii xisbigii EPRDF, oo xisbigaasaa talad waxba bedelaya maahane isbeddel siyaasadeed ee waddanka Etoobiya ku yimid ma aha. Waxay xayiraadda ka qaadeen asxaab siyaasadeed ay marka hore argagixiso ku xukumeen iyagoon wax heshiisa la gelin. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, mar hadday asxaabta siyaasadeed oo aan heshiis lala gelin hogaamiyaalkooda xabsiyada ku jirana la sii daayey, ayagana xayiraadii laga qaaday, gorgortanka hadda markaan ka dambeeyo lala geli karaa muxuu noqonaya? Sow ma ahayn marka hore in waawaan inta la galo shuruudaha ay nimankaasu wataan dowladdu aqbasho, iyagana shuruuda lagu xiro, oo haddii dowladdu ay ururadaas argagixisada ka saarayso ay isla markaasna ay iyagana ururo hubaysanay ahaayeenoo dagaalamaya, ayagana la weydiisto inay hubka dhigaan, aqbalaan dastuurka Etoobiya. Qaarkood ilaa dastuurka Etoobiya ma ay waafaqsanayn. Aan ka soo qaada hadda ONLFta. ONLFtu dowladda Etoobiya miyay isku dhiibaysaa hadda? Iyadu miyay isku dhiibaysaa? Oo sida example Oromadoo kale, dee ma maqal istaraatiijiyada inay ku jirtay Etoobiya inay ka go'aan, laakiin awooddooda siyaasadeed iyo baawarka qaybta ay ku leeyihiin oo ay dhaliisanaayeen ay dagaalka ugu jireen. Amxaaraduna dee Etoobiya eedaha ayba dowladda nimanka hayo u jeedinaysa waxayba ahaayeen Etoobiyay meel xun dhigeen, Itoobiyadii weyneeday ay qarribeen ayay ahayd midda ay eedda ugu ballaaran u jeedinayeen. Marka Itoobiyada ay rabaan waa Itoobiyadii hore oo ama Migista xukumayey ama Xayla Salaasa xukumayey ama Mililaq xukumayay. Amxaaradu saasay rabaan. Oromaduna iyaduna kama ag fogeyn baawarka inay un kusoo biireen, laakiin ururka u dagaalamayay xornimada gobolka Soomaalida waa ONLF ama Soomaali Galbeed, hadba WSLF mid magaci la rabaha loogu yeero. Hadda xayiraadiyaa laga qaaday, ma waxay waafaqeen oo ay waafaqsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin? Ma anaan maqal dee meelay dastuurka Etoobiya ku aqbaleen inay Etoobiyaan yihiin ku aqbaleen.
Ma aanaan maqal meelay inay hubka dhigayaan ku aqbaleen. Mase Abi ayaa wuxuu danaynayaa iyo siyaasadda EPRDF ayaa waxay danaynaysaa inay ay sii dayso Soomaali Galbeed oo ay xornimadoodii ogolaato. Xornimadii inay ogolaato miyay ay ogol yihiin? Dabcan aniga mayaan u malaynaya, sababtoo ah haddeero shidaal laga helay. Waxaan kaloo oo aan ognahay shidaalka hadda waxaa soo saaray China soo saartay. Waxaan kaloo dareemaynaa siyaasadda Etoobiya ee ku salaysan Chinaha si ay wax isaga bedelaan inay adag tahay, maadaama investmenti tiro badan ay Chinuhu geliyeen oo haddeer inay 360 degree steerinka wareejiyaan oo u wareejiyaan Maraykan ma garanayo siday u fududdahay, balse waa arki doonaa. Marka su-aalahaas badana ii muuqda aniga. Marka waxaan is leeyahay ra'ligayga, xisbigii Tigray Liberation Front, TPLF, oo Etoobiya intay iyagu haysan karaanna inay haystaan go-aankoodu uu ahaa, haddii iyagoo Etoobiya sii xukumi waayeen Etoobiya inay kala tagto goosdambeedkoodu u ahaa, musdambeedka ay u ahayd, ayaa isticmaalaya raggan hadda ay iska soo hormariyeenoo Abi uu ka mid yahay, sababtoo ah dee sidii Etoobiya kusii wada jiri lahayd siyaasadda looma abalay garaynayo. Etoobiya waxay kusii jiri lahayd in la wada hadlo, la gorgortamo, qaabkii doorashooyin loo qaban lahaa, qaarkii dastuurka wax looga bedeli lahaa, qaabkii steps heshiis lagu galo mucaarad iyo muxaafid in la sameeyo, ayadoo la samaynina mucaarad oo dhan oo markii hore argagixisatu national xaqudirir la keenay. Argagixisay ahaayeen, terroristay ahaayeen, waa la keenay. Siyaasaddii marka Etoobiya oo dhani waxay noqotay mid qalqal marka galay. Qalqalkaasi waxa geliyey waa itijaaha cusub. Mideeda kale, aniga ma garanayo hal qof si uu wax u bedelo Etoobiya. Hal ninkan oo ku jiray dowladda oo weliba jagooyin khatara ka soo qabtay oo jagooyinka nabad sugidda iyo oo waxa la samaynayo oo dhan xog u hayay ayaa xukunka yimid. Marka dee wax qorshaysaa ayuu oo xisbiga iyo u qorshaysnaa ayuu fulinayaa, siyaasad cusub oo uu la imaan karo ma jirto. Laakiin dadka aan siyaasadda aqoonin waxay u haystaan inuu ninkan wax cusub keenay. Intaas marka waxaan isleeyahay marka hadda meelaha problemkeedu aysan xallismaynin in la xalliyana ama lagu talagelin waa deegaankan Oromada iyo Soomaalida. Waxaana muuqatay in istaraatiijiyadii marka hore dagaalkaas loo abuuray weli uu jiro. Oo maxay tahay istaraatiijiyada dagaalkaas loo abuuray? Wuxuu ahaa maamulada ay ka dhiseen nimankii Tigreega awoodda ku badan ku lahaa waddanka, kililka Soomaalida iyo midka Oromada, ayaa waxay ahaayeen niman muuqaal ahaan loo soo muujinayo, laakiin adeega la fulinaya ay cid kale leedahay, amaradu ay meel kale ka imaanayeen. Hadda maalmo dhoweed madaxweynaha kililka shanaad oo hadlay war la yaab loo yidhi, taliyihii nabad sugidda xilka laga qaaday aa amarna siinayo oo bastoolada madaxa nooga hayay. Warkaasi see macquul u noqon karaa? Warkaasi see macquul u noqon karaa? Soo ma noqonayso Kililka dadka Soomaaliyeed waa ciqaabnaayeen. Marka ma qolo kale oo madaxa soolad uga qabata oo siday rabta iyaduna ka yeersiida warkii hore oo uu sheegi jiray intii ay joogeen nimankii uu hadda eedaynayo, siduu u hadli jiray iyo midda hadda uu ku hadlayo, midee la rumaysanaya? Tee runa midee la qaadanaya? Cabdi Maxamed Cumar marka uu leeyahay annagu Etoobiyaanaan nahay, waa barwaaqaysnay, waa quruxnoon, mashaariic qurux badan hadda soo bandhigayay, iyo haddeer uu leeyahay miisaaniyadda gobolkeenna loogu talagalo dowladda dhexe uga dhashay baraan maamuli jirnay, barka kalena waxaa qaadan jiray nabad sugidda Etoobiya. Waxa aan samaynayna iyo xabsiyada dadka aan ku laynayna iyo waxaa ka mas-uul ahaa Getachew buu ahaa, taliyihii nabad sugidda ee Etoobiya. Jeel Ogaadeen waxaa ku jira qabuuro dadkii aan ku dilnay meesha, dadkii aan ku laynay. Waxaasoo warahi waa war cajiiba oo aada u adayg badan. Marka waxaasi marka si ay suuragal ku yihiin aniga ma garanayo. Intaas markaan Etoobiya uga baxo, aan usoo laabto Soomaaliya, aan kusoo laabto marka Soomaaliya yaa xukuma horta? Waxaan fiirsanayay shalay madaxweynaha Soomaaliya oo nin tartanka qur-aan akhriska uga qayb galay dalka Maraykanka, USA, nin wiil yar oo qur-aan akhriska uga qayb galay USA oo Imaaraadka lagu qabtay, uu ku guulaystay oo kaalinta koowaad asugu galay. Maasha Allahu, Allah barakeeyo wiilkaas. Asal ahaan inuu Soomaaliya ka soo jeedo, laakiin Maraykanu ku dhashay, Maraykanna weeye, tartankana Maraykanu u galay, tartankana Maraykanu u galay. Maxaa keeni kara madaxweyneheenu inuu uu qaabilo oo Villa Soomaaliya lagu qaabilo? Maxaa keenaya? Dee shaqada Trump iska leh, waddankii uu guusha usoo hooyey ayaa leh. Waxay ahayd Trump inuu qaabilo wiilkaas, ee ma ahayn Farmaajo inuu qaabilo. Farmaajo kuwii guulaysan waayey oo kaalimaha kala galay ee Soomaalida ahaa ee Soomaaliya tartanka u galay inuu qaabilay ahayd. Mase ma naqaanaba wadaniyada iyo midna ma naqaano, ma garanayno miya? Dee Cabdi Bilaba, bahalkii ninka la Cabdi Bila yaana dhihine, Mo Faaraxba wuxuu 10 biladood oo kala duwan u qaaday UK. Dee Farmaajo ha qaabilo marka, isagana ha qaabilo oo ha ugu hambalyeeyo biladaha uu u qaaday UK. Taas anigu dee macnaha aan fahmayo maahan. Marka dee dadka taageerayaasha indhaha la oo dee wax walba oo Farmaajo sameeya iskala quman yihiin, hadday waalan yihiin waa goonidooda, hadday miir qabaan dee ha noo sheegeen wadaniyadda iyo ha kala garteen asalka iyo wadaniyadda ha kala garteen. Wiilka qur-aanka markuu ku tartamaya muxuu Soomaaliya ugu tartami waayo? Qur-aanka miyaa na diidaya inuu Soomaaliya ku tartamo? Miyuu na diidayo? Maya. Ardada dugsiyada qur-aanka ee Maraykanka oo Maraykanahu aa tartamay, kaalinta koowaad uu ka soo galay, tartankana Maraykan usoo aado usoo aaday. Waxaan dhegaystay madaxweynaha markii uu isku sharaxayay, uu rabay inuu isku sharaxo oo Maraykanka meel ah ka hadlaya oo leh aniga dowladda waxa usoo shaqeeyey, dowladda waxa usoo shaqeeyey 33 sannadood. Halkan aad joogtaan, countigan aad joogtaanaan ka bilaabay, kadibna waxaan u gudbay halkaas.
Markii lay magacaabayo prime ministerka Soomaaliya la iga dhigaya, halkaanaan joogay. Markii aan prime ministerka iska soo casilana, halkaanaan kusoo laabtay, shaqadiiaan dib u bilaabay. Shaqada uu ku faanayo oo waayo aragnimada ah oo qaaliga ah oo uu sheeganaya oo uu Soomaaliya u qabtay waa shaqadaas Maraykanka. Marka ma sidaas oo kalea dee? Marka hadda weli nama aha madaxweynuhu, waa nala joogaa maaha, annaga nama aha. Hadduu ardadii Qur-aanka kusoo baratay u tartantay Maraykankana uu ku qaabilayo Villa Soomaaliya, markuu faanayeyna waxa uu ku faanayay ay shaqada uu Maraykanka dhexdiisa ka qabtay ay ahayd shaqada dowladeeda uu qabtay iyo bulshada wixii uu geliyey oo uu sheegaya ay intaas ahayd. Markan annaga nama aha madaxweynuhuye, bal su-aalahaas cid ka jawaabi karta ma la heli karaa? Wallaahi cajiib weeye. Aniga waa yaabaa. Mideeda kale waxaa la yaabaa dadka taageeraya, dadka ku taageeraya waxaas oo aan lahayn war sidaanu sax maahan, xataa aan garanin. Marka dee waxaan u malaynayaa dad aan Soomaali ahayn oo luuqadda af Soomaaliga ku hadla ayaa nagu batay aan u malaynaynaa, oo Farmaajo iyo waa nala qabsaday aan u malaynaya. Soomaaliya culturekeeda, dowladnimadeeda, dhaqankeedii wax oo la qaatay oo la qarribay inay tahay aan aaminsanahay. Waayo sida ay hadda u adeegayaan iyo qaabkay u adeegayaan waxay muujinaysaa inaysan Soomaaliya Soomaaliya ahayne, Soomaaliya meel kale dad ahi ay maamulaan ay tahay. Soomaaliya ajaanibo maamusho ayaa aniga ii muuqata, sababtoo ah qalbiyanba ma ahanba Soomaali dadku. Hadday qalbiyan Soomaali yihiin, waxa ay ku faanayaanna waxa Soomaaliyeeday ahaan lahaayeen, waxa ay dhiirigelinayaanna waxay ahaan lahayd. Hadda marka haddaan anigu Netherland aan ahay, haddaan Netherland kaalin inta u tartamo kaalin fiican ka galo, kumanaan ciyaarooda la qabtaaye aan wax fiican keeno, madaxweynuhu anigana ma wuxuu igu qaabilayaa Villa Soomaaliya? Ma saasuu igu qaabilaya? Cajiib weeye. Marka wax la garanayo maaha. Marka bal Soomaalidu dib ha isugu laabato oo dee ha is xisaabin. Intaas haddaan marka arrintaasna aan intaa ku dhaafo, berri waxaa shirka ka furmayaa, shiraa ka furmaya Soomaalida Belgium oo Midowga Yurub, deeqaha Midowga Yurub. Horena waa loo imaan jiray, hore waa looga soo qayb geli jiray iyadoo kala socoto oo ayay imaan jireen, iyadoo kala socota ayay Soomaalidu halkan imaan jirtay. Maxaa ka fulay wixii hore oo ballanqaadyo ahaa oo Soomaalida loo sameeyey? Maxaa noo fulay? Mase mashaariica inta laysaga kaaya kor diyaarsado, shacabka Yurub canshuur looga qaato oo la yidhaahdo dad aan caawinaynaa, ayaa Soomaalida ay hafar ku jirtaa oo siyaasiyiinta reer galbeedku ay isticmaalaan. Saas ah, sidaas miyaan u qaadanaynaa? Maxaan ka dhigaynaa haddaama marba xisaabi jirin oo mashaariicdii awal hore loo ballan qaaday wax ka fulay aysan jirin, lacagtii tirada badnayd oo bilyaniska ahayd ee la ballan qaadana aan 1% uusan ka gaarin Soomaaliya? Waxa ka dambeeyo haddeer aan kasoo rabno maxay yihiin? Waxa ka dambeeya oo madaxdeenu ugu soo safrayso oo mase safarka iyo hoteella jiifashaday ay ka helayaan iyo inay madaxda Yurub ka hor hadlaana wax qurux badan u ah iyaga la ah miya? Kolleyba aniga ma umalaynayo.
In ay wax khayr badan ay dhalayso, wakti lumis iyo dadka Soomaaliyeed la jahwareerinayo iyo karaamadeenna hoos loo sii riixayo oo ay nagu ahaanayso wax nala ku ciqaabo ayaa aniga ii muuqata. Marka waa idin salaamayaa, maantana intaasaan kusoo ururinayaa. Waa aragtidayda, cid walbaana waa waxaan is leeyahay waa u madax bannaan tahay aragtideeda, waana mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin iyo habeenba wanaagsan meelaad joogtaanba, waa mahadsantihiin.